Wararka ka imanaya waddanka Ruushka ayaa sheegayay in toogasho ka dhacday goob jaamacad ah lagu dilay ilaa haatan inta la xaqiijiyey siddeed qof. Wararka ayaa sheegayay in nin hubaysan uu rasaas ku furay xarunta jaamacadda Perm State National Research University, iyadoo kasakow dhimashadana uu dhowr qof oo kale halkaasi ku dhaawacay. Warbaahinta dowladda waddanka Ruushka ayaa baahisay muuqaalada muujinaya qofka weerarka la sheegay inuu fuliyey, kaas oo xidhnaa koofiyadda adag ee lagu kaxeeyo mootooyinka iyo dhar madow, xilli uu sitay qori uuna dhex socday xarunta jaamacadda, iyadoo wakaaladda wararka Ruushka iyo wasaaradda caafimaadkuna ay sheegeen in la dabiibayo 24 qof oo ay ku jiraan 19 ku dhaawacmay xabado. Dhanka kale, muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dad daaqadaha jaamacadda ka daadanaya magaalada Perm, waxaana wararku sheegayaan in macallimiintii iyo ardaydii jaamacaddaasi qaarkood ay gabaad ka dhigteen dhismayaasha jaamacadda ee kala duwan. Guddida baadha dembiyada waaweyn ee waddanka Ruushka waxay sheegeen in ninka weerarka fuliyey uu ahaa arday, islamarkaana la dhaawacay oo la xidhay. Toogashooyinka ayaan aad ugu badnayn waddanka Ruushka, iyadoo aad loo adkeeyo ammaanka jaamacadaha waddankaasi, islamarkaana ay adag tahay in qofii uu hub ku iibsado si sharci darro ah. Dhacdadani ayaa dhacday abbaara 11-kii xilliga gudaha, una dhiganta 6dii GMT, iyadoo jaamacaddanina ku taalla meel qiyaas ahaan magaalada Moscow bari ka xigta 1300 oo kilomitir. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.